Fadumoy jacaylkani waa fiidbaxayo ku fidaaya firaha, sida ruux la falay baan fiidkii habeennimo keligay faqaaya. Waanagoo firaashiyo farxadaan wadaagno, Faysal ii xambaartood farax dadahaysa. Baakay, waxaa fiicneed inaadan i xasuusinin golaha murtida iyo madadaalada. 79-kii markaan heesaha hirgale ka qayb galayay ayaa golaha murtida iyo madadaalada aan ka qaaday.
ayaa heestan golaha murtida
Siduu ahaa waagaas iyo siduu hadda yahay markaan arko Tiyaatarka golaha murtida iyo madadaalada waxaa waaye bayna asama waalarda, samadii dhulka intay isu jiraan.
tiyaatarka. Goormeed adugu fan ku soo biirtay, Shimaali?
Anigu waxaan ku soo biiray 1979-kii ayaan heestaas qaaday. Kadib markii aan laba jeer saddex jeer ka qayb galay hirgelinta heesaha, waxaan fanaankii soo baxa markaas waxaa qaadan jirtay kooxaha waddanka ka dhisan, kooxo badanaa ka dhisnaa. Aniga waxaa nasiib u yeeshay kooxda Bakaka la odhan jiray Soomaali Abow. Kadibna waxaan isu bedelnay kooxda Durdur. Kadibna Iftiin ayaan hoteeladan ka tumi jirnay, Curuuba iyo Jubba.
hoteelada ka tumi
Markii ugu dambaysay fanka waxaan ku tumi jiray Hotel Alcuruuba Night Club. Zulfa ayaa fankii ka fadhiistay, booskii Zulfa ayaan galay, sidii ayaan magac ku yeeshay.
Riwaayadihii aad wax ka jeshay maxaa ka xusuusan kartaa iyo heesahoodiiba?
Riwaayadaha waxaan ilaabi karin riwaayaddii la odhan jiray Isaseega Jacaylka. Maxamed Saleymaan Tubeec alla yarxam ayaa aktar ka ahaa, anigu sugunta aktaran ka ahaa, Nimco Yaasiin Caraala igula jirtay. Waxaan ku lahaa laba hees, labadii heesna way caanbaxeen. Mid wuxuu ahaa: ha burburinin waxadko, ha ka baqan dhankaygo, buriga la coluside, habaylihin habaylihin kalgacalkee. Aniga iyo Nimco Yaasiin Caraale ayaan qaadi jirnay. Heeska labaad aan ku lahaana wuxuu ahaa: fikiriyo naftayday filan waagan igu dhacay, fiintubaa la oyde, feedha bidix wadnaha suran, tii jacayl ku fidisayba fulin weyday wacadkii. Ma wadi karaa, Baakayo.
Waxaan jeclahay, burburkii markuu dhacay fanaaniintii dalka in badan way ka carareen, qaarna Allah u naxariisto way geeriyoodeen. Adigu xaggee aaday?
Anigu waxaan nasiib u yeeshay boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaan aaday 1989-kii dhammaadkiisii.
Shimaal, hadda Muqdishoaad joogtaa, fankii bal ka waran, hore muu sii wadaa mise mihnado kale oo howleed ayaa gashay?
Baakaay, horta waa la cuslaaday, ciriraa timid markaan, awalna ciro ma lahayn. Marka waxaa fiican adduun iyo aakhira laysku wado. Hadda anigu Shimaali fan ayaan ahay kuma odhan karo, laakiin odayaasha fanka ayaan ku jiraa. Waxaan u wareegay shaqadaydii hore, kulli shay yarjicu ilaa Asli, dawaarlaan ahaa.
Heesaagii aad bay u fara badan yihiin, heestee baad ugu jecleed oo si gaar ah aad weli u xusuustaa?
Heesaha dadweynaha ayaa ku jeclaysiiya. Annaga waa iska qaadnaa heesaha dadweynaha kay u badan yihiin ayaa fannaankana uu jeclaadaa. Heesayga waxaan ugu jeclahay: haddii aan odhan lahaa maxkamaddan aadaya, raggushow aaya male ashuunkay ku addimaan, haweenkaa ka amar weyn. Heestaas ayaan aad ugu jeclaa oo si aad iyo aad u caan.
Anagteeda imi amuur gaaray la timi, adii kale waxaan lahaa albaabka markaan tumay, ilmihii igu soo ordeen, umaydiin meeda yidhi, indhaha aan horay u dhigay ayaa kaali afbaxay. Adii kale waxaan lahaa, waxaan idhi iisha yarayna waa maxay iga kani? Waxay tidhi hooy ogow inankuwaba way fareen, ha eegina iridda dhaaf. Adii kale waxaan lahaa iisha yaray isma oran iridda dhaaf, iimata iima hayside, iima hayside, iimata. Anoo kaa keenay meel kunya barowdhow kurtuwaray agtadkismaaya intaan la gaarin keenada markaad ku geeyay kibir baad bilowday, indhahaa soo kuulatay kabtaada aad moodid hooyo gadaaltaa ka loogu kabay, surwaalkeeda ka karan kuleetiga kor u taagan sida kuuleey Cali Banjar. Anmaa adiga kirkaa mudan, anmaa adiga kirkaa mudan, anmaa adiga kirkaa mudan, anmaa adiga kirkaa mudan. Imataan, ima hayside, imataan, ima hayside, imataan, ima hayside. Waxaan Iyo awlaadaan wada dhaliyo sidii caadadii ahayd ma ootaa loo gembiyey. Adii kale waxaan lahaa, haddii aan oran lahaa maxkamadan aadaya, ragguushow aaya male ashuubkay ku addimaan haweenkaa ka amar weyn. Adii kale waxaan lahaa, waxay tiri iridda dhaaf markii Alla uu yidhaa xukuumadii ay iftiinto anna dalkii aanima ayaad adna aarsan doontaa. Adii kale waxaan lahaa, war hoyna ragow hooy, war hooy ubadkiina dhowrta, war hooy gaaladaa u diida, war hooy ooryaha xaraysta, war hooy waa iga dardaaran. Adii kale waxaan lahaa, anaa eeday oo ka ooyay, anaa ciil aqal la seexday, anaa ubadkay rajoobay, ninkii ashahaadanayo dadka gaalada ha aadin. Adii kale waxaan lahaa, isma oran irida dhaaf iimata iima hayside, iima hayside, iimata. Beledkeena burburay basani ahay, dadkii shalbaheen beledkaana degeen, barbartii halowday dhega bogsadeen, bilan isku dhaaf badi bersho babeen, bulo ani dhali kore habes maradane ho magasha bedeli bawla basaday, ana bawlame eraw bulowna ere boy farandhisha bati borse qaadatay, bugbugleya la saare baybayayatay, buda eri bacaw yahay bisinka qabsaday, buda eri bacaw yahay bisinka qabsaday, buda eri bacaw yahay bisinka qabsaday.